Ku daysano. Laqad kaana lakum fi rasuulillahi uswatun xasana. Cidaadna aqaanina qaabaad ugu daysata mala. Waa inaad horta barato dhaqankiisa, waa inaad barato, inaad dulqaadkiisa barato, siiradiisa inaad barato, kayfa yucaamil maca asxaabihi, maca zawjaatihi, maca alkufaari, maca saa'ir alkhalqi, qaabka ula dhaqmayo waa inaad baratid si aad ugu daysato. Oo qof xaas haddii aad leedahna qaabka ula mucaamali lahayd waa inaad barato mucaamalaadkiisa nabiga zawjaadka calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad dadka awlaad aad leedahay, kayfa tucaamil, inaad nabiga mucaamaladiisa barato. Haddii dadkii kaleentoodoo jiiraanka saad ula mucaamali lahayd, dadka kaleentoodoo ka koraya saad ula mucaamali lahayd, xataa maca alkufaar saad ula mucaamali lahayd, waa inaad siiradiisa barato. Xafalaadkan meelihii lagu barahayo waa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa. Siiradaa haddii la barto kadibna mutaabacadii iyo ku xigsahaysa. Marka waa aad iyo aad xafalaad u wanaag badan, waa xafalaad laysku faro sadaqo, waa xafalaad laysku faro isu imaadaan macruuf, waa isu imaadaan islaax bayna annaas laysku faro. Ilahayna wuxuu uri: "Man yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illahi fasawfa nuutiihi ajran cadiima." Xafalaadkan dadka dhigaa marka waxay u sugayaan waa ajarkaas cadiimka ah, waa fasawfa nuutiihi ajran. Ajirkaas weliba Ilaahay waa intaasoo man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waa ma dhihin, ma uusan dhihin waa 700, waa intaasoo dicfi, ma uusan dhihin, ajir cadiim hu. Ajirkaas marka laa yacrifu kunhahu wa xaqiiqatahu ila alkhaaliq subxaanahu caza wajalla, ila almucdi, axadka siyaa rabbiga khaaliqa kaliya ugu uu egyahay. Marka waxa uun dadka xafalaadkan ka shaqeeyey waxa ay u sugayaan oy aakhiro filahayaan, haddii ibtiqaa'a mardaatillaahina waa rajahaynaa inay wada culumaa waa dadkuya, fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Ajirkaas cadiimka aan filahaynaa. Ilaahay nagama habaajiyo, Ilaahayna nagama hoojiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu caza wajalla inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam kushatintiisa ka sheekaynta laga sheekayhayo, sadaqada faraha badan oo la bixihaayo, ducooyinka badan oo faraha badan oo la akhrihaayo, in Ilaahay waddankayna amni noogu soo celiyo, istiqraar Ilaahay noogu soo celiyo, kayna wanaagsanna Ilaahay uu qawiyeeyo, kayna qaloocana Ilaahay noo soo toosiyo, kaan soo toosinina Ilaahay qaadir uu ku yahay dhinaca kale Ilaahay oo nooga sarfiyo. Aad iyo aad, aad iyo aadaan marka ugu mahadcelihaa. Waa intii kelimaad wanaagsan laydin dhihi horaa laydin dhahay. Aniga waxaa aheeday inaan uun meesha soo fadhiista, muhiimadeyda intaas ahayd, inaan wax idiin sheego, idin wacdiyo ma ahaynin. Aada u mahadsantihiin intii dhammaan soo qeyb qaabisay, sheekha masjidka Sheekh Daahir, Macalin Bakii iyo garbihiisa Macalin Axmed iyo ragga dhalinyarta dhammaan, hooyooyinka, waalidiinta, abayaalka ah, dhammaan waxaan leeyahay camal wanaagsan aad qabateen, camalkaas ajirkiisa Allah idiin siiyo. Camalkaasna waa camal wanaagsane, waa camal mudan in goos dambeedyada lagu dejiyo. Waxaan leeyahay caduu calaa hada alcamal binawaajidikum, ha iska daynina. Waa tacliiminta nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaaha looga daysahaa, waa maxabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa loo bixihaayo, iyadana shay lagu waajiba waaye. Waa haddana nabiga qaabkii aan ugu daysa lahayn oo xumaanta inuuga baxno, wanaag aan ugu bixi lahaynay, iyadana waa macrifadii siiradan inaan barano calayhi salaatu wasalaam. Waxaan lehna waa camal wanaagsan, waa camalkii mu'miniinta inay ku tartamaan ahaaday. Lidalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, camalka in lagu tartamo la rabo waaye. Marka saad u leedihiin dhalinyar, saad waayeel u leedihiin, saad culmo u leedihiin, saad mucallimiin u leedihiin, nooc kastoo leedihiin, caduu calaa hada alcamal binawaajidikum. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء، صلوات ربي وأزكى تسليمات الله عليه، وبعد. فيقول الله عز وجل في كتابه العزيز: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين، يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام، ويخرجهم من الظلمات إلى النور. صدق الله العظيم. إخوة الكرام، dhammaan mashaayikhda, mucallimiinta, waalidiinta, dhalinyarta, guud ahaan xafladdan qabanqaabadeeda intii ka qayb qaadatay, waa xaflad xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam lagu weynayhaayo. Waxaan leenahay Ilaahay sharafkooda iyo darajadooda Allaha kor yeelo, xabiibka maxabadiisana qalbigooda Allaha geliya calayhi salaatu wasalaam. Intii ay bixiyeenna bedel ka khayr badan oo ka barako badan oo ka nafci badan oo ka sharaf badan loogu bedelo, waana helaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam, wax allaala wixii isaga dhinaciisa loola qasdo, ashyaada kale way ka duwan yihiin.
Waxaa jira asaga.
Jazaahum Allahu khayr aljazaa ayaan leenahay. Ilaahay kheyr badan ha u jaasiyo. Runtii funuun kala duwan iyo nooca kala duwan oo salawaada meesha waa lagu qaatay iyo muxaadaraad kala duwan, laakiin haddana waxaan leenahanay waxaan halkaan isla soo gaarnay gabagabadii iyo, maxaa la yihahdaa, qeybihii ugu dambeeyey ee xafladeena. Waxaana dabcan caawa farxad weyn inoo ah ayadoo mawlidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan ku faraxsannahay, haddana kibaarul culamaa inay noo joogaan. Haddana taas iyadana waxay naga sii dhigaysaa isticdaadkeena inuu noqdo mid aada usii diyaarsan uu noqdo. Waxaan rabaa hadda kelimada inaan kusoo dhaweyno sheekheena jaliilka. Dabcan soo dhaweynta dhinacan oo sheekhaan soo dhaweyna wax badan in laga leeyaa malaynaya. Sheekhna wasiid maxaa la yidhahdaa, cudur daaranaynaa. Hadaata waxaan dhahnay xaafadda inuu asiga leeyahay oo ka tirsan yahay, wax badan oo degnaa, wamaa zaala bijiwaarina. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan sii adkayno. Marka sheekh soo dhawaa leenana, tafadal anta mashkuur.
Min anfusihim wa azwaajuhu ummahaatuhum. Ilaahay wuxuu noqonaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam meesha ananka aan ka joogno isaga iyo meesha asaga uu noo metelaayo. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay xabiibka calayhi salaatu wasalaam, meesha idinka uu idinka joogo ma garan kartiin, anigaa idin barahay. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay annabiyu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, awlaa, waa mid uga dhowaan badan oo uga sokeeya, bilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah oo nabiga rumeeyan calayhi salaatu wasalaam, min anfusihim, nafafyaalkooda. Anaa naftan anaka ruuxdaa nagu jirta iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaana xiga oo nagu owleysan oo naftayna laga hormarihayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira nafta tantaynaa waxa ay qiimaha ku leedahay, sharafka ay ku leedahay, karaamada ay ku leedahay, waa asagaa u sababo risaalada Ilaahay usoo dhiibay. Waa marka nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam xajat alwadaac khudabtiisa aad u badneed, markuu leeyahay: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fi baladikum hada fi shahrikum hada. Markuu sidaa nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo kul muslimi cala almuslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Qof kastoo muslim ah qofka kaloo muslimka ahu dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisu way ka reeban yihiin inuu ka xadgudbo. Sharafkaas oo maalkayna lagu ilaalihaayo, naftayna lagu ilaalihaayo, cirdigayna lagu ilaalihaayo, waa sharaf nooga yimid nabiga xigta calayhi salaatu wasalaam. Asagaabuu noo soo maray, kadib uuna soo gaaray. Maahina gaalada Ilaahay uu leeyahay subxaanahu caza wajal: uqtuluuhum xaysu wajadtumuuhum, meeshaad ku aragtiin ku dila, meeshaad ku aragtiin maalkooda ku qaniimaysta, meeshaad ku aragtiin ceebtooda ku sheega. Anaka Nebi Aadama iskulooda abtirsanaa. Nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam aayaddan markuu fasiraayey: yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Wuxuu yidhi dadkoo idilow, annaasu min Aadam, dadkoo dhan, kooda mu'minka ah, kooda kaafirka ah, kooda madowga ah, kooda caddaanka ah, noocow raba ahaado, insaanba haddii uu yahay, min Aadama wa Aadamuna min turaabin. Nebi Aadamna waad ogtihiin oo carru ka yimid. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa licajamiyin calaa carabiyin ilaa bitaqwa. Macnaa Nebi Aadana iskula wada abtirsanaa. Waxa iyaka dhiiggooda qiimi tiray, dhiiggiina anaka qiimo u yeelay. Meesha Ilaahay uu leeyahay uqtuluhum xaytu wajadtumuuhum, anaka Ilaahay uu leeyahay walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha goynina. Oo qof anaka qof kale iska dhaaf, adiga muslimka naftaada inaad goyso yaa shareecadu kaa reebtay. Qof kaloo mu'mina inay goyso si xaq daraana waa laga reebo. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Xurmadaas waxaan ku helnay waa xabiibka calayhi salaatu wasalaam, sidaa u sababa. Amwaashayni sidoo kale meesha gaalada maalkooda la qaniimaysahayo, maalkeena anaka Ilahay wuxuu walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ilaa an takuuna tijaaratan can taraad. Maalkiina Ilaahay uu leeyahay subxaanahu caza wajal, anaka amwaashayna walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ilaa an takuuna tijaara. Oo qofkii maal muslimka ahi maalkiisii xurmadda uu yeeshay, gaalkii beddelkiisa hala qaniimaysta la leeyahay. Xurmadaas waxaan ku helnay oo isaga sabab ahay, maadaama uu waasida u ahay sharafkaas anakana soo gaaray, Ilaahay asaga uu u soo dhiibay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu amray shukra alwasaa'id wax la yidhahdo. In Allaha subxaanahu caza wajalla amarana bishukri alwasaa'id. Nicamta Ilaahay uuna siiyey wax allaala wixii wasiila noogu ah, waasida noogu ah, inaan u abaal celinno, inaan ka abaal celinno, abaaldhaan aanan naqanin. Waxaa ka mid a labada waalid. Waati Qur-aanka intaasoo aayad Ilaahay uu ku leeyahay wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna, insaanka waalidkiina wanaag u sameeya. Waata Ilaahay uu leeyahay an ishkur lii waliwaalidayk, anigana ii mahad celiya, labadiina waalidna u mahad celiya. Mahad celinta maxay ku muteen? Jasadka anaka keenahay sabab u ahay wujuudkiisa. Jasadkaan anaka keenaa maadaama wasida ay u ahaayeen, Ilaahay waxauna amray inaan ku shukrino. Jasadkaana waad ogtihiin oo khuliqa min turaabi, carradaana laga uuma, imaa bilaa waasidatin oo nabiyullaahi Aadama wa imaa biwaasidatin oo anaka ah. Anaka maniyana laga abuuro, laakiin manidu waa shay oo muncaqid min akhlaaqi jismi ah. Jismiga waxyaabaha uu ka koobay oo dhiig iyo carabkii wixii oo ay ka soo dhex miirantay. Dhiigga iyo akhlaaqdaasoo dhanna waxay ka timaad waxa la cunaayo, amba hilibka ama caanaha ama hilibka ama raashinka, kullina carradaanay ka baxaan. Xoolihii carradii caws ka baxay daaqeen, caanahoodii carradii kama khaali aha, hilibkoodii kama khaali aha, badarka carradoo ka baxay. Ida waaga carradii lee joognaa. Jasadkan marka waa faani oo dhammaahaayo. Shayga marka oo ku dhaqdhaqaaqa jasadkan waa ruuxda. Ruuxdaasuu marka inay noolaato, inay caalamka culugay ka timid ay ku xidhanto, uu sabab u noqda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan marka haddii aan ku shukrino, waxa shukriga lagu helaya Ilahay sidaa noo tilmaamo, lain shakartum laziidanakum. Sidaanoo kale haddii aan nabiga calayhi salaatu wasalaam u tacdiimino, waxaan ku helaynaa ziyaadat aliimaan, waxaan ku helaynaa ziyaadat almaxaba, waxaan ku helaynaa ziyaadat almutaabaca, waxaan ku helaynaa khayr oo dhan. Wuxuu kaloo noo yahay tacliim oo jiilka yaroo soo koraa ilmaha waxay barahayaan bisha tan waxa ay qiimo ay u leedahay, wax diinka naftooda iyo maalkooda ay ku qiimaysan yihiin. Axad bishaan dhashay inuu Ilaahay sabab uga dhigo khayru khalqillahi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay annabiyu awlaa, nabigu wuxuu uga dhow yahay bilmu'miniin min anfusihim. Naftaan adiga kugu jirta nabigaa kaaga dhow calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik waad garahaysiin saxaabada markii ghazawaadka la galo, kaanuu yafduuna anfusahum birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Nabigu waxay ku furahayeen naftooda, gamoonkii lagu soo riday jirkooda u dhigaaya, seeftii lagu soo riday jirkooda uga dhigaaya, waxay uga dhigaayeen warankii lagu soo gemay jirkooda uga dhigaayeen. Macnaa waxay dareemeen aayadda tanay tadbiiqihayeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam in naftooda isaga oo ka horeeyo dhibka marka gaari lahaa inuu naftooda lagu badbaadiyo, inay naftooda ku furtaan. Wa aswaajuhu ummahaatuhum, xaasaskiinana waa hooyayaalkiina. Hooyo maxay noogu noqdeen? Saxaabiyaad fara badanaa jiray oo xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam nabiga la zamantamay, qaar ru'yadiisa, wejigiisa sharaf kale, jasadkiisa arkeen, gadaashiisa ku dugteen, Safaradii xajatulwadaaciyo la galeen, kuwaasoo dhan ummahaatulmu'miniin lama dhawow haayo. Maxay hooyo ku noqdeen? Waxay hooyo ku noqdeen udhixiddii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uuna yidhi naftiina idinka xigaa ay xaaskiisa noqdeen. Waxay ku gaareen inay ummahaatulmu'miniin. Waxay ku gaareen inuu Ilaahay uu yidhaahdo: yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaa. Naagaha waa ka korraysiinaa Ilaahay. Korrayntaas qayb waxaa ka ah inay yihiin ummahaatulmu'miniin. Hinda Caaisha waad ogtihiin, nabiga calayhi salaatu wasalaam yaraan uu guursaday, iyadoo weli waxaa la yidhaaho innaba ha yaraatee wax ay nabiga u dhashay calayhi salaatu wasalaam ku jiraan. Maca daalika can Caaisha haddii la yidhaha xadiidka marka la wariya can ummi lmu'miniina Caaisha, mu'miniinta hooyadooda laga wariya, mu'miniinta xataa cunug ay dhashay, ya xataa cunug ay dhashay oo faraceedii ah oo ardada jooga ma jirin. Maxaa jira zawjaadka nabiga ad ogtihiinoo haddii nabiga uu dhintay calayhi salaatu wasalaam kadib lama xaasaysanin. Suurat Alaxzaab: walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abadan. Waaba nagala reebaba maadaama hooyo ay noo yihiin. Saxaabadu iyakaa waqtigaa joogay, nabiga hadduu dhinta xaasaskiisa gadaashiisa in laga guuriyo Ilaaha naga reebay. Idan iyadu marka nabigana waxuma aysan u dhalin calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waa layska reebo, qof saxaabadii kamida mu'miniinta guursata ma jirto. Cid marka adduunyada ardadan joogta oo Hinda Caaisha ay dhasho ma jirto. Waxay hooyada u tahay anakaana kamida masjidka ku dhex jira. Waxay hooyo noogu noqotana u dhixidda nabiga u dhexdaba calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu yahay annabiyu ulaa bilmu'miniin, ayakana sidaasay hooyaal ku yihiin. Haddii marka u dhixidda ayaka hooyaal ku noqdeen, isaga maxuu naqaa? Isaga abulmu'miniin. Weliba riwaayad oo waxaa jirta shaada, qira aan dhihi lahaa, qira shaada ah oo la akriyay oo ah wahuwa abuuhum. Qira shaada waxaa la yidhaha ka khabari aaxaad xagga usuula fiqiga marka la joogo, wuxuu lamid yahay khabarul aaxaad ay lamid tahay, xukun uu ku sugnaadaa. Marka wahuwa abuuhum waa qiro shaada ah, laakiin xataa haddii qiradaa shaadaa laga tago nafteedaaba, haddii ayakii xaasaskii nabiga ay noqdeen ummahaatulmu'miniin, isagana aabba inuu yahay waaba meeshaaba laga qaadaa oo laga fahmaa. Nabigu waxay ku gaareen in Ilaahay uu yidhaha lastunna ka axadi min annisaa, naaga lamid ma ahidin. Idan marka annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim azwaajuhum ummahaatuhum waa axadkaas axadka laga sheekeeya. In la tacdiimiyana waxa looga daysahaayo waa Rabbiga khaaliq ahay subxaanahu caza wajal. Axadkii nabiga tacdiimiya calayhi salaatu wasalaam waa axad oo mutakhalliq biakhlaaqi raxmaan ah, Rabbiga naxariista badanne oo khaaliqulkownka, mudabbirulkownka ah, akhlaaqdiisa qofka oo dabeecad yeeshay wa. Lianna Allaha subxaanahu caza wajalla huwa aladii cadama xabiibahu, huwa aladii waqarahu, huwa aladii manaca wanahaa can ilmu'miniina an yunaaduuhu bismihi. Waa asaga Ilaahay midka naga reebo inaan magaciisa ugu naadin, wax kale iska dhaafay calayhi salaatu wasalaam. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdan. Waa midka asaga haddana noo horseeday oo noo bilaabo, nagu tarbiyeeyey. Haddii uu naga reebo inaan magaciisa ugu naadino mujarada, qaab baan ugu naadi lahayn: yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha rasuulu, yaa ayuha almudathir, yaa ayuha almuzammil. Waa axadka kayfa nucaamil xabiibahuna bara Ilaahay subxaanahu caza wajal. Nagulama aaminin inaan anaka la macaamilno. Laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih, walaa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy, ilaa Ilaahay uu gaarsiiye subxaanahu caza wajal. Rasuulka haddaad qaabilaysiin, sadaqa iska hormariya ya muqaabaladiisa, si aad ahal ugu naqatiin nabiga inaad la fadhiisatiin ood wax weydiisiin ood dhegaysatiin, sadaqa hormariya. Sadaqadaas waa waajiba haddii la yidhaha iyo mustaxabay haddii la yidhaahdo. Idaa naajaytum rasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Axadkaas marka Ilaahay uu weyneeyey, tacdiimintaas uu weyneeyey, aan uga daysahaynaa. Waxaan Ilaahay uga mahadcelinaynaa nicamta faraha badan oo Ilaahay sababkiisa nagu siiyey. Xafalaadkan marka waa tacbiir ama tarjama waxa ananka maskaxdaynana ka guuxaaya, qalbigaynana ka buuxa, oo ah nabiga tacdiimintiisa calayhi salaatu wasalaam, ku faraxsanaanta aan ku faraxsanay imaashada koonka u yimid, soo diridda Ilaahay uu noo soo diray raallisaan uga nahay, Xafalaad aan ku cabirayno waayo, waa xafalaad khayra, waa xafalaadkii ijtimaacaadkii amba tanaajigii Ilaahay uu soo istifnoodo, ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Ilahay wuxuu leeyahay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum. Insaanka isu imaadkiisa in badan oo ka mid a wax faa'iidaa ma laha, laakiin wuxuu ka soo reebay ilaa man amara bisadaqa. Intii sadaqa isfarta, isu imaadkeeda waa isu imaad faa'iida leh. Waad ogtihiin xafalaadka sanawiga marka sidaan oo kale la isugu yimaado, sanadka soo socda wixii aan qabsan, wixii wax lagu dhigi lahay, dadka lagu diyaafay lahay, aan la yidhaah aan baxsanno, qof la arkaba, qofti xoole nool sheegaysa, qofti lacag sheegaysa, qofti raashin sheegaysa. Waa man amara bisadaqati aw macruufin. Waa siiradan cawada dhan laydiin akrihayaa qaybta macruufka. Sadaqadu nafteeda macruufka qaybay ka taha, waa cadful caami cala alkhaasa la yidhaha. Macruufka caamsan, sadaqada cadafka lagu cadfay waa jus ka mida macruufka waa. Aw islaaxin bayna annaas, asagana waa cadful khaasi cala alcaam haddii macruufka lagu cadfo. Haddii hore loo wado sadaqada lagu cadfona, wuxuu noqaa cadful muqaayir. Cadful muqaayir cadifka la yidhaho, laba shay islahayn macruufkooda isdhigaa. Marka aw islaaxin bayna annaas, islaaxna waxaa ugu horreeya islaaxu nafsi, islaaxu nafsika ugu horreeya. Idan marka siiradaa nabiga lagu akrihayo, akhlaaqda nabigaa laga sheekeeya calayhi salaatu wasalaam, nabigaa lagu baraha calayhi salaatu wasalaam. Nabigana waad ogtihiin, waxaana la amray inaan ku daysanno. Laqad kaana lakum fi rasuulillahi uswatun xasana. Cidaadna aqaanina qaabaad ugu daysata mala, waa inaad horta barato dhaqankiisa, waa inaad barato, inaad dulqaadkiisa barato, siiradiisa inaad barato, kayfa yucaamil maca asxaabihi, maca zawjaatihi, maca alkufaari, maca saa'ir alkhalqi, qaabka ula dhaqmayo waa inaad baratid si aad ugu daysato. Oo qof xaas haddii aad leedahna qaabka ula mucaamali lahayd waa inaad barato mucaamalaadkiisa nabiga zawjaadka calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad dadka awlaad aad leedahay, kayfa tucaamil, inaad nabiga mucaamaladiisa barato. Haddii dadkii kaleentoodoo jiiraanka sad ula mucaamali lahayd, dadka kaleentoodo ka koraya sad ula mucaamali lahayd, xataa maca alkufaar sad ula mucaamali lahayd, waa inaad siiradiisa barato. Xafalaadkan meelihii lagu barahayo waa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa. Siiradaa haddii la barto kadibna mutaabacadii iyo ku xigsahaysa. Marka waa aad iyo aad xafalaad u wanaag badan, waa xafalaad laysku faro sadaqo, waa xafalaad laysku faro isu imaadaan macruuf, waa isu imaadaan islaax bayna naas laysku faro. Ilahayna wuxuu uri: man yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Xafalaadkan dadka dhigaa marka waxay u sugayaan waa ajarkaas cadiimka ah, waa fasawfa nu'tiihi ajran. Ajirkaas weliba Ilaahay waa intaasoo man jaa bilxasana falahu cashru amhaaliha waa ma dhihin, ma uusan dhihin waa 700, waa intaasoo dicfi, ma uusan dhihin, ajir cadiim hu. Ajirkaas marka laa yacrifu kunhahu wa xaqiiqatahu ila alkhaaliq subxaanahu caza wajalla, ila almucdi, axadka siyaa Rabbiga khaaliqa kaliya ugu wuxuu egyahay. Marka waxa uun dadka xafalaadkan ka shaqeeyey waxa ay u sugayaan oy aakhiro filahayaan, haddii ibtiqaa mardaatillaahina waa rajahayna inay too dad wada culumaa waa dadkuya, fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Ajirkaas cadiimka ahaan filahaynaa. Ilaahay nagama habaajiyo, Ilaahayna nagama hoojiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu caza wajalla inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam kushatintiisa ka sheekaynta laga sheekayhayo, sadaqada faraha badan oo la bixihaayo, ducooyinka badan oo faraha badan oo la akhrihaayo, in Ilaahay waddankayna amni noogu soo celiyo, istiqraar Ilaahay noogu soo celiyo, kayna wanaagsanna Ilaahay uu qawiyeeyo, kayna qaloocana Ilaahay noo soo toosiyo, kaan soo toosinina Ilaahay qaadir ku yahay dhinaca kale Ilahay oo nooga sarfiyo. Aad iyo aad, aad iyo aadaan marka ugu mahadcelihaa. Waa intii kalimaad wanaagsan laydin dhihi rabo horaa laydin dhahay. Aniga waxaa aheeday inaan uun meesha soo fadhiista, muhiimadeyda intaas ahayd inaan wax idiin sheego, idin wacdiya ma ahaynin. Aadaa u mahadsantihiin intii dhammaan soo qeyb qaabisay, sheekha masjidka Sheekh Daahir, Macalin Bakii iyo garbihiisa Macalin Axmed iyo ragga dhalinyarta dhammaan, hooyooyinka, waalidiinta, abayaalka ah dhammaan. Waxaan leeyahay camal wanaagsan aad qabateen, camalkaas ajirkiisa Allah idiin siiyo. Camalkaasna waa camal wanaagsane, waa camal mudan in goos dambeedyada lagu dejiyo. Waxaan leeyahay caduu calaa hada alcamal binawaajidikum, ha iska daynina. Waa tacdiiminta nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaaha looga daysahaa, waa maxabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo bixihaayo, iyadana shay ugu waajiba waaye. Waa haddana nabiga qaabkii aan ugu daysanayno xumaanta inuuga baxno, wanaag aan ugu bixi lahaynay, iyadana waa macrifadii siiradan inaan barano calayhi salaatu wasalaam. Waxaan lehna waa camal wanaagsan, waa camalkii mu'miniinta inay ku tartamaan ahaaday. Lidalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, camalka in lagu tartamo la rabo waaye. Markaasaad u leedihiin dhalinyar Saad waayeel u leedihiin, saad culmo u leedihiin, saad mucallimiin u leedihiin, nooc kastoo leedihiin. Caduu calaa hada alcamal binawaajidkum. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين جل جلاله: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. صدق الله العلي العظيم. إخواني في الله، إلهي haynagu anfaco khayrkii tirada badan lahaa ay nagu dul akhriyeen mashaaikhdii waaweynaayeen oo uu inoogu dambeeyey sheekhayna jaliilka ah. Ilaahay hanoo xafido, cisigiisana Allah siyaadiyo, oo nagu baray nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo waxyaabaha uu Ilaahay uu naga baray oo uu weynayntu Ilaahay weyneeyey subxaanahu wa tacaala nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kaliya ahalna uma yihiinaan sheekhayga gadaashiisa aan kelimad sheego, laakiin birijaa'i idnihi aan insha Allahu tacaala uun ka hadli doonaa, anigoo soo koobaya kuna xisaabtamaya waqtigu inuu yahay xilli dambe. Aan insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa inaan qayb yaroo ka mida mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan muxuu ahay, maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisii laga hadlay, ahaashihiisii naxariista laga soo hadlay, ee muxuu ahaa siiradiisii in wax laga soo taataabtay guud ahaan, waxaan isleeyahay un kaliya qayb ka mida mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam mucjizaadka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala burhaan iyo xujo uu uga dhigay dadkii Quraysh oo markaas xilligii lasoo diraayo loo soo diray, maadaama uu ahaa irsaalkiisa ama risaaladiisa caam uu ahaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin mucjizadii ugu weyneeday Ilaahay uu Nebi Maxamed siiyey calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka Kariimka ay ahayd, oo markaas ay dadka fusaxada ah oo Quraysh, sidaad ogsoon tihiin, afsaxunaasi ay ahaayeen, haddana nabigaa ka dhasha calayhi salaatu wasalaam oo asna ah acdamu alkhalqi wa afsaxuhum calayhi salaatu wasalaam. Idan nabigeena calayhi salaatu wasalaam mucjizadii ugu weyneedoo la siiyey Qur'aankay ahaaday, waxaana caddaynaya iyagoo Qurayshu ay ahaayeen afsaxunaas, haddana waxay ka cajziyeen inay la yimaadiin suurad ka mida ama aayad ka mida mid masalkeeda inay la yimaadiin ay awoodi waayeen. Haddana mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha ugu waaweynay waxaa muxuu ahay ka mid ahay inshiqaaqu lqamari oo bishii loo dhambalay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah mucjizaadkiisii waaweynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam al-Isra walmicraaj, oo iyagana baabkoodii iska leh oo leyladoodii si gaara loo tacdiimiyo oo loo xusuusto, loo weyneeyo. Waxaa ka mid ahay nabiga mucjizaadkiisa calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou ku barakeeyey khalqigii amba dadkii loo soo diray oo nabiga dhex jooga calayhi salaatu wasalaam, oo ay ugu horeysay hindaydii nuujisay Xaliimatu Sacdiya. Xaliimatu Sacdiya ay ka mid ahaaday, oo markay xambaaratay wiilkaas oo ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo uu muxuu ahay dameerkay wadatay oo caajiska ahay oo xanuunsanaay oo majaacada ay ka muuqatay oo kasoo dib dhacay safarkii oo la socday, markuu Nebi Maxamed ay xambaaratay oo noqday muxuu ahay midka ugu horeeya oo safarkii sidaas uu ugu sii hormaray. Waxaa ka mid ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii muxuu ahaa ina Jaabira qad sanaca lakum suhra, oo nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ghaswatu Khandaq oo uu nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigii jaliilka ahaa Jaabir ibni Cabdillaahi oo muxuu ahay nabiga uu u soo gaabsaday oo yidhaahday: "Waxaan ugu talagalay oo guriga aan ku diyaarino wax yar oo neef yaroo orgaya iyo muxuu ah wax yaroo muufaa oo cajiinahoo yar. Waxa ay muxuu ahay aan rabaa adiga iyo nafar yar inaad muxuu ahay guriga imaatiin ood guriga aad soo aadiin." Sidaasi weliba shoor yaroo asaga iyo xaaskiisa soo dhexmaray ay aheedoo ay markaas ay kula soo ballantay, tiraahday: "War Khandaq waxa joogo dhan ma marti qaadi karee, waxaad muxuu ahay keentaa nafar yar oo wax yaroo kooban, nabiga iyo wax yaroo dad un 10 ka agdhow." Nabiga sidaasuu saxaabiga jaliilka ahay ula showray. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ahlu Khandaq oo dhan u yeero, u naadiyey. Markaasuu wuxuu: "Faxaya halan bikum, ahlu Khandaqow, soo wada baxa, imaada. Waxaa Jaabir uu inoo sameeyey martiqaad, martiqaadka Jaabir aan ka soo qaybgalna, kulligii soo baxa." Markaasaa ay soo baxeen. Waa tii gabadhii ayada ahayd ay tidhaahday: "Bika wa bika, waxaa igu samaysa Allah kugu sameeya, waa i ceebaysay, dadkaana dhamma ani martiqaad u haya." Markaasuu wuxuu: "War intaa infatuuraf waa sameeyey, laakiin arrintaa nebiga asagaa wata calayhi salaatu wasalaam, asagaa wata inuu ahlu Khandaq oo dhan uu usoo yeero, martiqaadkan uu ka casuumo calayhi salaatu wasalaam." Nabiga markuu imaaday wuxuu muxuu ahay barakeeyey, ku candhuuf tifay maraqii, cajiinkiina sidoo kale alxamdulilah wuu barakeeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala wasaaqadiisa Ilaahay baraka uga dhigay. Waxaana uu nabiga amray calayhi salaatu wasalaam cajiinkan gabadh la mufeeya inay dalbataysan gabarta ku filnayn, maraqana inaan dabka laga dejinin oo maxuu ahay laga soo dari haya un kaliya. Arrintii sidaasay naqatay. Uluuf ayaa muxuu ahay 1000 iyo ka badan ayaa muxuu ahay maalintaas meeshaas lagu marti qaaday. Waxayna ahaayeen neef oo orgayahoo yar iyo wax yaroo muufaahoo muxuu ahay suus iyo wax lamida ah oo aan lagala rajo qabin cadad intaas la eg. Marka mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aadayna muxuu ahay u tiro badan yihiin. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala anigoo muxuu ahay aad iyo aad sheekhayga ugu mahad celinayo, jazaahu Allahu khayra aljaza, Ilaahayna aan ka baryaayo, su-aalayo cumrigiisa Ilaahay inuu noo barakeeyo maca alcaafiya aan Ilaahay ka baryayo subxaana wa tacaala. Intaasaan haddii Ilaahay kelimadayda insha Allahu tacaala aan kusoo kooba. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Jazaa Allahu khayr aljaza. Ilaahay khayr badan ha ku jaaziyo sheekheena Sheekh Cabdullahi. Ugu horeeyo uguna weyn tahay Qur-aanka, maxaa yeelay Qur-aanka waxa waa mucjisaadka kale waxaa laga yaabaa dhacdo lagu sheego oo adiga aadan arkin inay tahay, laakiin Qur-aanka inta maxaa la yidhaahdaa dunida baaqi tahay ayuu baaqi noqonaya. Wax laga bedeli karo ama taxriif lagu samayn karo ma laha. Qur-aanka Ilahay wuxuu yidhi: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Qur-aanka annagaa soo dejina, annagaana ilaalin. Waxaa lagu ilaaliyaa fii quluubi innaas, yani fii quluubi almuslimiin, dadka muslimiinta way xifsan yihiin. Marka taariikhdii hore ama ummadihii hore kitaabadooda u noqoto, waxaad arkaysaa kitaab dhan oo lagu leeyahay laba qof ama saddex qof ah xifsanay. Walidaalika sidaasaa kutubtii hore, Injiilka iyo Towraadka, waxaa ugu dhacay ataxriif watabdiil, yani in wax laga bedelo, wax laga jaro, wax lagu say rabaan ay ka yeelaan. Laakiin Qur-aankeena munazalka cid wax ku dari kartana ma lahan, cid wax ka jari kartana ma lahan. Canug yaraa ku qabanaya daa wax yar ka dartijaan yaa qof weyn uma baahnid. Yani waxay sameeyeen hadda kahor Yahuudda meel Qur-aanka laga soo galay raadiyeen. Markaas waxay arkeen aayadda "Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin." Aayaddaasoo sheegaysa qofkii diinta Islaamka diin aan ahayn diin ka dhigto lagama aqbalayo. Markaasay ereyga nafyiga ka bixiyeen, keyrida meesha ka saareen, "Waman yabtagi lislaama diinan." Maxaa soo baxda marka? Qofka Islaamka diin ka dhigto falan yuqbala minhu. Markaasay waxay ka sameeyeen kutubo fara badan, markaasay majaan ku qaybiyeen, yani bilaa ciwad, lacag la-aan waa bay dheh. Canug yaroo kitaabka akrinaya soo qabtay, "Waman yabtagi" inta kayra ka maqan bada. Marka meeshaas waxaa ka xaqiiqooda wacdigii iyo ballantii Alla u qaado ah in kitaabkan la xifdin doono ayaa sidaas ku cadaatay. Marka waa mucjizo khaalida oo mukhallada. Haddana marka aad la socotiin yani teknolojiyadda casriga, mucjisada Qur-aanka marka hore waxay alfaada iyo macnaha xilligaas oo xambaarsanaay iyo Carabta fusaxaay, laakiin hadda waxa waa teknolojiyadana wax waliba oo la sheega ama adduunka kusoo hormaro Qur-aanka ayaa sheegay war lahaa. Waqtigii gabagabada ayaan soo gaarna, dadka aad ayuu daaleen, waa mahadsan yihiin. Boqolaal iyo kumanaan ayaan u mahad celinaya dadka xafladan qiimaha badan camiray.
Xafladda waa la qurxiyey masaajidka quruxdiisa, laakiin waxaa iyadana kaalin muhiim ka qaadanayso quruxda wujuuhda. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Sheekh Daahir Macalin Akhiir si kelimadiisa halkan uga soo jeediyo, insha Allah tacaala. Sheekh Daahir, soo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين جل جلاله: وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. إخوة الأعزاء، halkan uma soo roogsanin inaan idin wacdiyo fadliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo siiradiisa iyo maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mucjizaadka nabiga. In badan ayaad culummada ka weelal buuxsateen. Ma rabo inaan idinka dhumiyo. Haddii aan sii wadnane, nabiga fadligiisa calayhi salaatu wasalaam ma ahan mid la soo koobi karo, ma ahan oo lagu soo koobi karo hal xaflad amba hal kulan lagu soo koobi karo, amba kulanyaal badan lagu soo koobi karo, hal cawo amba laba cawo mid lagu soo koobi karo, amba cawayaal badan ma ahan, amba usbuucyaalo, hal bil amba bilal amba sanadyaalana laguma soo koobi karo. Liannahu shaacir a wuxuu yidhi: lam yabqa lilmadaaxi fadlun bacdama nadaqat bika alaayaatu min rabbi sama. Haddii aayaad oo xagga Rabbi ka ahaadeen, sida aayaddatan aan aqrihaynoo kale, nabiga fadligiisa ay ku dhawaaqday, mid ammaan badan oo maadix ah wax citina uma helin, ayuu dhahaa shaacirkaas. Shaacir kalese wuxuu yidhi asaguna: fabaaliq wa adhir lan tuxiida biwasfihi fa ayna atharaya min yadi lmutanaawili. Fabaaliq, xeel dheerow oo haraha nabiga calayhi salaatu wasalaam, ammaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam ku xeel dheerow. Wa adhir, daahirina oo fadliga Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam cidna ha ka qarinin oo daahiri. Lan tuxiida biwasfihi, nabiga sifadiisa iyo fadliga uu leeyahay iyo karaamada uu leeyahay iyo ciziga Ilaahay uu siiyey iyo raxmada uu yahay ma koobaysa. Fa ayna atharaya min yadi lmutanaawili. Wuxuu dhahaa shaacirku: lixaha ama xidigaha iyo qof gacantiisa kor u taagay meeqa masaafa u dhexaysa? Intaasoo kale ayaa idiin dhexaysa, u dhahaa, nabiga fadligiisa iyo fadliga dhilixood adiga ka daahirihayso nabiga fadligiisa. Waxaad la mid tihiin, waxaad la mid tahay haddii nabiga aad aada u ammaanto amba aad daahiriso, weli way kuu dhiman tahay. Sida xidigahaas ay kaaga dheer yihiin oo kale aa fadliga nabiga aadan u gaarin. Sidaadan xidigahaas usoo gaarin oodan gacantaad u kortay ugu soo qaban karin, sidaasoo kale aadan usoo koobi karin. Ma rabo marka waqti inaan idinka dhumiyo. Nabiga fadligiisa calayhi salaatu wasalaam waa iska fara badan yahay. Waxaanse rabaa inaan meesha tan uga mahad celiyo culummadii ajillada ahayd ee maaragtahay sheekhayna murabbigayna ah Sheekh Ismaaciil uu ka mid yahay, Sheekh Liibaan uu ka mid yahay, Sheekh Cabdullaahi Macali Abikar uu ka mid yahay, Sheekh Cabdullaahi Cumar Jilcow uu ka mid yahay, iyadoo weliba aan ogsoonnahay mashaa'ikh kale oo intaas la mid ah oo ayagana aan weli soo roogsan oo waqtiga uuna noo saamixin inay kelima halkan ka helaan. Dhammaantooda horta waa u mahad celinaa. Intii oo kelimada ay gaari weysay, waa ognaha dad muhim u ah inay kelimadooda annagana ay muhim noo tahay inay kelimana dhahaan oo badan inay meesha fadhiyaan oo mashaa'ikha.
Laakiin waqtigoo gaaban awgiis waa ka ridla dalbaynaa. Culummadii kelimada tirina waa u duceyhaynaa, sidoo kale kuwaysan gaarinna waa u duceyhaynaa insha Allahu tacaala. Hase ahaatee waxaan rabaa culummadaas fasaxeeda iyo xaafaddana sidoo kale ayadane waa xaafaddana sidoo kale ayadane waa mahadsan yihiin ayaan leenahay, sida ay culummo u leeyihiin, sida ay duqow u leeyihiin, sida ay dhallinyaro u leeyihiin, sida ay hooyayaal u leeyihiin, sida ay caruur oo ardaya ay u leeyihiin, ayagana waa mahadsan yihiin aan leenahay. Laakiin waxaan rabaa kaalintaas iyo wixii ku aadan inaan u dhiibo adeeryaalka adeer ka mid ah, gaar ahaan halkaan aan uga yeero adeer Muxudiin Culusow Suubiye, si uu maaragtay mashaa'ikhda iyo diriskaba dhammaan qowlkii ay mudnaayeen oo uu u yiraaho. Adeer Muxudiin, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahadda iskale. Dhammaan marti sharafka caawa ka soo qayb galay xafladdan, nagala soo qayb galay, marti sharafka kala duwan, caalimeenka aan la koobi karin, Sheekh Ismaaciil Cali Cumar oo ka mid yahay Sheekh Liibaan Axmed Cabdulle, Sheekh Daahir Macalin Maxamuud, kuwo badan oo hadda milkalaa naqdaa hona soo qaban karin, iyaguna lamid ah, culama udiinka, macalimiinta, xaafadda, duqowda, dhallinyarada, ubaxa sharafta badan oo meesha hadda iiga muuqda oo madaxaha oo ugu xiran tahay, cimaamadaha quruxda badan, waa Ilaahay mahadii. Waxa waaye waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib waxaan u mahad celinayaa caawa xafladdan, xaafaddan, marti sharafka sida qiimaha iyo qaayaha badan noogala soo qayb galay, nagu weyn nagu baraarujiyey kelmadaha diiniga. Ilaahay ha nagu anficee, iyadana mahadu ha ka gaartee, waa u mahad celinaya. Waxaan kaloon u mahad celinayaa iyagana agaasinka soo cilaamiyey, noo soo cilaamiyey caawa inay masaajidkan soo cigaan, deeq badan ay ku bixiyaan, ilmaha isu taaga, iyagana oo xaafaddaana waa u mahad celinaya. Odayaalku isuma taagina, waxa isu taaga dhalinyaro sharaf badanaa isu taagtay inay minkalaal naqdaaho ee xafladan cawada dhigaan isu taagay, iyagana waa u mahad celinaya. Midda labaad waxa waayo duquugda, iyagana waa u mahad celinaya. Intaas kadib waxaa aad oo aada aan caawa ugu farxayaa oo farax leh marti sharafkan dhallinyarada quruxda badan ee sidaan u muuqata, waxa waaye iyagana mahad waa ka gaartaan leenahay. Waxaan hadda ka hor maqlay wakti jaahil wakti ah waxaa la yidhi Sheekh Ibraahim Cali Gacal rilee raxma Allah siiye oo wuxuu tegay 6 bilood wuxuu joogi jiraa le Garas Baaley, 6 biloodda waqooyi u jiri jiray. Wuxuu tegayaa la yidhi buuraas iyadoo lagu kulmaayo. Markaasuu yidhi yaa la yidhi, war yaan u duceeyaa oo dukada, yaan u duceeyaa oo dukadou yidhi, ubbadaas aan siihaa mara uu ku dukadana waa sii haahe, yaan u duceeyaa oo dukada. Markaasaa waxaa la yidhi hal nin uu yidhi ii duceey, kumaan kumay dhan yihiin nimankaasu, ii duceeya uu yidhi yaa la yidhi anaa dukaaye. 6dii biloodou joogay, lixdoor kalow yo yimiday oo wasugoo ninkii socda meel shiiqiyo miya aragyo, wuxuu yidhi shiikow canugaa iga jirane, waxaan rabaa inaad berri canugaas qur-aan ii saartood ii timaado. Shiiqii waxa ka gaari waaye. Markaasuu wuxuu yidhi yaan maqlay Sheekh Ibraahimow, waa taad iyadoy kaacaddaha waa ku tukaa aan ku horiye, ma canugayga inaad qur-aan ii saari weydaad keentay uu yidhi. Yaa waa waqti jaahil. Caawana sidaan iyo kalaali noqdaa oo Soomaalina caawa sidaan iminka ka sirantaha, diinta sidaanay uga sirantaha, waa Ilaahay mahaddiis.
Inaan min kalaa naqdaahu diinta xaggeeda aad oo aad aan min kalaa naqdaahu u soo saarno, culayska aan u soo saarno, jahligana Ilaahay nooga reebo, waa Ilaahay mahaddiisa. Marka waxaan leeyahay mahad ha idinka gaarto marti sharafka raynta badan ee caawa min kalaali naqdaahu nasoo masaajidka noo soo camiray, khayraadka faraha badan noo akhriyey. Waxaan leeyahaa mahad ha ka gaarto. Intaasaana min kalaa naqdaah ayaan uga baxayaa. Waxaan u dhiibi doonaa Sheekh Macalin Maxamuud, Macalin Maxamuud Axmed. Aaway macallinkii?
Mashaa'ikhdan maaha isugu timid oo alxamdulilah munkarka naga reebtay, macruufkana fartay, ajir Allah siiyo, ununkana kuwa qaata Allah naga dhigo. Barbaarka noo soo camiray oo shamliyey meesha, ajir Allah siiyo. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, qalbi saliima iyo alxamdulilaahi rabbi alcaalamiina, ilaa man ata Allah biqalbin saliimin Allahana wada siiyo. Alxamdulilaahi, dadka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin noo khidmay haaya, ajir Allah siiyo oo rag iyo dumar leh. Inta alxamdulilaahi rabbi alcaalamiina bacdi alxamdulilah firaash wuxuu ku samaadaa inuu alxamdulilaahi nacfi leeyahay oo qoyan yahay. Intii waxaa la ikraamayo wax ku taratay oo iyo intii ka talisay iyo intii badsatay, intii yaraysatay, kulli Allah isku cafiyaan leen jameecada dhammaanteed. Alxamdulilaahi, maxabatullaahi Allah siiyo, maxabatu rasuul Allah siiyo, maxabatu diin Allah siiyo, maxabatu awliyaa Allah siiyo. Bacdi alxamdulilah, khaasatan naba khayru khalqillaahi, khaatimul ambiyaa, xabiibka Ilaahay, xariirkiisa Allah naga dhigo, xubbigiisa Allah nagu badiyo, xowlkiisa Allah naga waraabo, xadiisa Allah naga hergeliyo, xilli naar Allah naga koriyo. Dunida intaan joogno nafaxaadkiisa, barakaadkiisa, nuurkiisa Allah na soo gaarsiiyo. Aakhirna shafeecadiisa Allah na waafajiyo, xawlkiisa Allah naga waraabiyo, shafeecadiisa Allah na siiyo, macigiisa Allah naga dhigo, naarta Allah nooga badbaadso fadligiisa, bacdi jannada Allah nagu siiyo fadligiisa. Bacdi alxamdulilaahi rabbi alcaalamiina, dhammaantayna alxamdulilah kuwa isku xurooba Allah naga dhigo. Oo bacdi alxamd saymahan ugu kulmeen waadigi raxmo ugu kulmoo ka waraabo ana Allah naga jiro. Dembiga badan oo bacdi alxamdulilah ducada laga aqbali waaba dadka naar geena Allah naga dhaqo, daahir iyo baatin Allah naga dhaqo, baxarka Allah naga raacsiiyo, cibaadadana qalina Rabbi ha naga aqbalo. Reer towba Allah naga dhigo, reer towfiiq Allah naga dhigo, reer tawxiid Allah naga dhigo, reer janno Allah naga dhigo. Diintaan isugu nimid oo dar lagu yahay diintana ahalkeena Allah naga dhigo, ahalkeena Allah naga kulmiyo, ahalkeena Allah naga soo gooyo. Ilaahay idankiisa u beriga waa beri lagu soo baxo bacdiga yowmalqiyaama la tago, beriga dhib kale Ilaahay ku mootiya Allah naga dhigo. Kuwii xujo ka fayda Allah naga dhigo, kuwii xujo ku noqota Ilaahay nagama dhigo. Waa dardaraynahay, Allah noo sabro, Allah na cafiyo, Allah na caafiyo, Allah na caymiyo, ceebtayna Allah asturo, cibaadayna Allah aqbalo, culayska fudeed Allah noogu bedelo, ishiga foobe Allah noogu bedelo, alxumaad tawfiiq Allah noogu bedelo, abaarta aaran Allah noogu bedelo, colka nabad Allah noogu bedelo, tiroono Rabbi u gargaar Allah nagu daro. Nabiga fadligiisaan kugula tawasulaynaa. Ilaahayga amarka lahay, Ilaahay quwaadka lahay, Ilaahayga ciziga lahay, Ilaahay sharafka lahay, Ilaahay kaliyahay, Ilaahay kaalmo ka dhammaay, Ilaahay adigaan ku wakiilan, Ilaahay antaas waan mudan kula tawasulaynaa. Ilaahay yow bacdi alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin adaa naga wakiilah. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, quluubtayna dahir. Bacdi alxamdu ihdina siraada almustaqiim, siraada almustaqiim kana dhaqaadsiin. Bacdi alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wactasimu bixablillahi xiriga Ilaahayna Ilaahuna waafaji. Kaan maxaan ugu kulnaa jannatulfirduus Allah noogu kulmiyo. Sanadan sanadada zamay ducaad Ilaahay idankiis aaranka da'aayana alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin ku barakay, iimaan ku dhaahan yihiin, qabowga qanaacad ku dhaahan yihiin, aan aanfa lahayn, ku simaar leh.
Allaha nooga dhigo. Ilaahay idankiisa idan kalama jireen. Bacda alxamdulilah, dhammaantayna kalimu tawxiidka, kalimu tawxiidka Allaha nagu dilo. Kalimu tawxiidka iyo waddada Ilaahay ka raalliya Allahana waafajiyo, Allahana qaadsiiyo, qaatumadayna khayr Allah ka dhigo, malinkiisa ku jabo Allah ka dhigo, yar iyo weynba qof walba waqtigeera alla soo doonaahe. Berigayna beri khayr Allah naga dhigo, geedigayna geeda qabooba Allah ka dhigo, gashiinada aan joogna geed horla Allah nooga dhigo, gurigaan tegi doona guri aamin Allah nooga dhigo, sarta guddoonsamada Allah ka ajiib. Alfaatixa.
Iyo waxaa la yidhi Sheekh Nuur Hilowle oo xogay baryahan wajacsan, annaanan ka qaadi karin, laakiin aanan la jeclaynin caajiska daa'imay in Ilaahay ka qaado. Inta mashaayikhda nagu dhex jirta oo mustajaabu dacwada ah aan faatixada u akhrino. Faatixa. Si degdeg looga qaado, laha ka rafciyo, ee cudur uga jiro caafimaad laha ka geliyo, fiyooba dhiigga gasha, dhimirka gasha, lafta gasha, lugda gasha, curuuqda gasha, Ilaahay ha siiyo. Foolka bilowda, feeraha dhex qaada, fariirayduu degta, soo degdegta una daa'ima Allah siiyo. Xogay culummada meesha soo bakori kartaan isleedhahee, aamiintoodaa duca ah, aamiintooda ducaha Allah u aqbalo. Inta kalena waxaan leenaha siday ugu duceeyeen oo kale ha u helaano. Annaga tayna jawbo maahane, malaa'igaa meesha taagan. Xadiidka sida uu sheega, walaka mithlu daalika, qof walaalka ah oo muslim haddaad u ducayso, iyadana malagaa meesha taagan, markaasuu ku leey adigana sidoo kale Allah kuu yeelo. Marka annagana malaa'igtaas ducadeeda lafteenna Allah noo aqbalo. Marka dhallinyarada noo duubaysay waa mahadsan yihiin, meeshaasowna noogu khatiman yahay insha Allahu tacaala. Dhallinyaro ka weyne waa rag saadaadayni ah oon ognahay. Marka ayagana khayr badan Allah siiyo, oo maaragtay cilmiga cirfaankoodana, cilmigooda iyo cirfaankoodana Allah ziyaadiyo. Saasaan ugu duceeyeynaa. Marka waxaan rabaa mashaa'ikhda.
بشر لا كالبشر، محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت بين الحجر.
محمد بشر لا كالبشر، محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت بين الحجر.
وأوصيك يا من يريد الرضا، وأوصيك يا من يريد الرضا بحب النبي سيد الفضلاء.
محمد بشر لا كالبشر، محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت بين الحجر.
محبته يا أخي لازم، محبته يا أخي لازم، وفرض أكيد به الاعتلاء.
محمد بشر لا كالبشر، محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت بين الحجر.
فمن حبه نال كل المنى، فمن حبه نال كل المنى بدنيا وأخرى ويوم البلاء.
محمد بشر لا كالبشر، محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت بين الحجر.
ويدخل في شفعه دائما، ويدخل في شفعه دائما، ويحوي التي شأنها له المعجزات التي شأنها فشا بين كل الورى بالجلال.
محمد بشر لا كالبشر، محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت بين الحجر.
الله فلا يمكن الحصر منها ولو، فلا يمكن الحصر منها ولو يكون الكلام بها ولا.
محمد بشر لا كالبشر، محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت بين الحجر.
الله وأعظمها ذكر قرآننا، وأعظمها ذكر قرآننا يدوم إلى يوم نشر البلاد.
محمد بشر لا كالبشر، محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت بين الحجر.
الله هو المعجز المحكم الناسخ، هو المعجز المحكم الناسخ لغيره أعني به الملل.
محمد بشر لا كالبشر، محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت بين الحجر.
الله محمد بشر لا كالبشر، محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت بين الحجر.
محمد بشر لا كالبشر، محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت بين الحجر.
بل هو ياقوت بين الحجر.
بل هو ياقوت بين الحجر.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.